Lagaa dhaadhicinina liq. Systemkana rag baa ku wada heshiiyey, isku afkartay. Maantana iyagaa yidhi niyaho wanaag nagaga baxa. Isagaa diido raggan carshe carsheeyey, waana lagu soo kala calaf qaada. Ninka maanta raba inuu rogaal celiyo wuxuu dalbaday Hargeysa inay ka qaraxdo, diyaarna waa loo yeenaadan. Intaasunbuu doonayaa, wax kalena ma rabe. Meeshan inaan looga dambaynin buugga greenka haweeyaan, waana in la qaadan. Inagu ka beelahaan doorashani sugaynaa. Hadday diidaan dagaal iyo doorasha isma galaan. Inagu reer baynu nahnay, xisbiyada shaqo ku danteenu qabsanana, waayo dee inagu isbedel baynu rabnay. Reerka la laynayo inaynu systemka ku xukumnayn, saami qaybsi la yeelanaynu rabnay. Laakiin ninka diidaya maanta waddanka kala jaray ee dadkii baabiiyey ee haddana maalin walba, war maalin walba laba ciyaala meel lagu gowracaya, lacag buu soo siinayaa. Beelihii buu doonaya is ag deganaa inay isku shuf beelaan. Soo markaa intii dhimatay way dhimatay, wixii intaa ka dambeeyana cid eeganaysaa ma jirto, waayo dabku wuu isqabsanaya, waana lagu wada jiraya. Hargeysa casiirka ku cabi maysid. Samaroonna halkaa kaga dhufta baanu leenahay. Reerkiisu malaysle intuu obac degeen ayuu dadka saa walaal balaayo ugu shidaya. Allah wala iyo bila maskaxdu isleeya dadka la isticmaal mid suurto gelaysaba ma. War 1 milyan buu ku qaybiyo Daahir Riyaale 14-kii waa loo diiday inuu kasoo dego Somaliland saddex jeer oo intii Kulmiya joogay, weliba ninkan Muuse uu joogay ayaa airportka laga celiyey. Maalinkii jabhadi ka dilaacday halkaa dhaqdhaqaaq ka bilaamadayna 1 million inta Hargeysa laga soo dejiyo uu qaybiyey, saanay labadaa habar Sacad Muuse iyo aanay iskugu dhicin Samaroon. Inuu nafar kaga dhintay ilma yari ma ogola, inay baaruud ciyaalkiisu maqlaan ma ogola. Annagu markaa macawaan baan nahnay. Reerkan kale askartaana, war carruurtiina baaruudda ka dul dhacaysa daniidiiguma jirtee. Wata raggiini xabsiyada lagu guray, inantii darajiimka waa la xidhay, ilka casoo naagtiisa xabad lagu dhuftay waa la xidhay, yidhi xaqii gabadhayda siiya. War waxaad ku dhimanaysa horta dad baaba Garxajis baa halkan imanaya inay dhintaanba ka doorbidaya. War markaad dhimanaysid Ilaahay baa naftaada qoray, laakiin waynaad ogaataa maxaan ku dhimanaya, maxaa iga maqan, ninkan maxaa igala dhexeeya. Siduu nin deegaankiisii intuu timir ku beeray uu dariskiisii lacag siiyey saanay shaqaaqa uga dhicin, yaa uu adigana dariskaaga kugu dira. Haa, way suurtogeli kartaa. Firdhiye Muuse Bixi way kala baxeen. Dadkan isla degan iyo businesskan la kala xidhay iyo dhaqaale xumadan iyo dadkan is wada qabees wada dhala la isku diraya. War waa adiga, war maskaxdiinu ha shaqayso, ku socda walaalo.
Waxaan siinayaa caaqil, caaqil baan siinaya caaqilka. Caaqilka soo dhow.
Haa, waran adeer, waa idin salaamay intiina dusha saaran iyo inta xagga hoose saaranba dhammaantiinba. Maxaad wadna caaqil si gaaraba ku salaamay. Habar jeclaa baan ahay Axmed Faaraxa.
Soo dhow.
Maanta dee waa daawiris maanta waa maanta ma lay maqlayaa, caaqil?
Baa lagu maqlaa, ku saa walaalo.
Ma lay maqlayaa?
Walaal maqlay walaal. Waxaynu ku faanaynaa xagee ka dhaceen? Waxaynu ku faanaynaa.
Inaadeer maanta dee waad arkaysay wixii lasoo bandhigay. Dadka yaan been laysu sheegin oo dadka aan been lagu maaweelin. Dee waa daawanaysay islaamo Hargeysa ka qaylayo lahaa Muuse uu soo qabay garaadada iyo Laascaanood gaadh iyo Garowe gaadh. Horta dadkani waa dad inaad waa ummad khiyaali ku nool ummadan Hargeysi. Colaad baan soo gaadhin, xabad baan taaban, waanay kululaan. Waxay soo bandhigeen in yaroo hubkan loo yaqaano beebaha loo yaqaano, iyo waxay soo bandhigeen malaa in yaroo adigu dee laba midhoo malaa BM ay soo bandhigeen kaarayaashii.
Ku soco walaal.
Markaa mataqaanaa kaarayaashii faraha badnaa aynu lahayn dee hubka 70% iyo 80-ba Dhulbaanta la hadhay, de ninkaasay dee kala hadheen. Horta inaadeer waxa weye reerkeyga in badan baanu waxa weye WhatsApp iyo group iyo shirarba aanu sidii aan uga reebi lahay daaquutan Muuse iyo inankaan uga reebi lahay ay ku dadaalnay malaa badankoodii kama hadhaba. Ma waxa dee waqtayo ninkii wuxuu soo taagay wax la difaaca qaranka. Ninkii u hoolhoolay ninka u xiray waa kala garanaya. Wuxuu inoo sheegay inuu isaga waddanka u xiray, difaac qarana lagu dooranayo. Dowladdii dhammayde aynu dadkanu ay ummadda wada lahayd ilaa wax weeye ilaa bari ilaa galbeed Hargeysa isugu soo ururtay. Weliba waxay isugu soo ururtay xaafadda erer ugu dabaaldego Hargeysa isugu soo ururtay. Marba arbeebe iyo wax weeye laba BM la hormarinayay iyo ciidankan macluuxaan ciyaalkan yarare wax weeye iskuuleyda dariiska loo soo xidhay ee layidhi maanta Maanta 8-ka ka qayb qaata oo dabaaldega oo gaardiya. Anigu waxaan aaminsanahay ba inay yihiin ciyaal iskuul. Maanta Markuu uu dabaaldega dhacayna mid kastaaba xaafadoodii buu qabtay.
Haw ciyaal.
Maanta markii uu dabaaldegu dhacay mid kastaaba guriga hooyadii buu qabtay. Markaa Muuse inaad erde waa ninkaa laba mid bay noqonaysaa. Muuse wuu is og yahay. Mar maanta xitaa wuxuu ku celiyey doorashada wadan ha aqbalo ayuu ku celiyey maanta. Waa ereyga lala yaaban yahay ee uu mar walba isa soo taagaya doorashada ha aqbalo. Muxuu og yahay? Miyuu ku shubanayaa?
Dhimashadiisu aqbalaya inaadan hadalkaa Markaan maqla madaxa igu kace, dhimashadiisaa la aqbalaya maya ka soco.
Miyuu meesha xoogay? Dee maya inaadeer, waxa weeye wuxuu ugu soo celcelinayaa wuu is og yahay inaanu meeshan aanay nafi ol is og yahay. Ma garanaysaa ninkan inaanay meesha nafalo is og, laakiinse wuxuu ugu celcelinayaa ha aqbalo wadani doorashada. Inaadeer waxbuu og yahay. Laba mid bay noqonaysaa inuu Muuse noqdo sidii Cumar Alqadaafi meydkiisa loo sidii meydkii Cumar Alqadaafi sidii meydkiisa.
Habar jeclo, habar jeclo, habar jeclo waxa la yidhi habar jeclo. Walaal horta hadalku waa damaysan doontaa su'aal.
Yaa inaadeer
Habar jeclo Muuse ma kayra kale Muuse la yidhaah inankaa yar habar jeclo Muuse ma u dhici karaa codka la bixiyey?
Yaa.
Inankana commission guddoomiyaha waa ina yar habar jeclo waa Muuse la yidhaah. Inankaa yar ma u dhici karaa?
Waa Muuse Aadan.
Muuse Aadan ma u dhici Muuse Xasan ma u dhici karaa codka Somaliland?
Muuse Xasan Muuse.
Muuse ma u dhici karaa?
Isagu ma dhici karo. Waxay ku xidhan tahay muraaqib buu geystay xisbi kastaaba. Waxay ku xidhan tahay muraaqibka xisbiga ku xidhan tahay. Hadduu muraaqibka xisbigu adag yahay wax la dhici karayaa meesha ma jirto. Hadduu muraaqibku adag yahay, muraaqibka waxa weye heer qaran haddii uu adag yahay cid alaale cid dhici karaysa ma jirto. Guddoomiye isagu waa dhexdhexaad. Lixdaa waxa weye guddidaa buu isagu hogaaminayaa iyo muraaqibiinta ka kala socda xisbiyada ayuu hogaaminayaa iyo agaasimaha commissionka waxa weeye commissionka doorashooyinka qaranka.
Haye, walaal.
Marka haddii muraaqibku inaad uu adag yahay.
Inkastoo la codeeyo, inkastoo codod laysku keeno, haddana waxay ku xidhan tahay afkiisa ku carabkiisa ku xidhan tahay ninku guusha siinayo. Ku soco.
May toddobada xubnood waa dhankay u bataan weeyaan. Toddobada xubnood dhinacay u bataan weeyaan. Ayuunbaa guusha magaranaysa ayay ku guuleysanaya ayuunbaa la raacayaa moogta. Marka guddoomiyuhu wuu carqaladeyn karaya, carqalad uu gelin karayaa isagoo Muuse saaraya uu samayn karayaa. Laakiinse de haddaan isla waafaqsanayn natiijo laguma dhawaaqi karayo. Waa haddaan isla waafaqsanayn TV ma soo hor istaagi karayaan, ummadda waxba ma sheegi karayaan hadday iskhilaafsan yihiin ilaa iyagu ay soo heshiiyaan. De markaa Muuse inaadeer Muuse horta waa socod. Markan xaqiiqa hadal lama saarnaado, hadalku waa midh, hadalku midha laba lagama dhigo. Muuse haddii sanduuqa dhulka la dhigo dee 9-ka subaxnimo ayaa lagu kala tegaya naadeer. Xaqiiqada dee xaqiiqadaan ognahay anagu waddankii baanu joognay xaqiiqadaan ognahay haddii sanduuqa la dhigo dad fara badan baa ciil u qaba oo kaadhadhkoodii jeebadaha ku haysta oo ciil ninka ay u qabaan ciday doonaan ba ahaadaane. Haddii sanduuqa dhulka la dhigo si cadhara bay u codaynayaan dadkaas iyagoo wax weeye de ninkan inaad daaquudka ee meesha inoo fadhiya iyo raggan uu hogaaminayo ee wax weeye 90 jirada ee cimrigoodii soo laastay ee doonaya inamo yaroo 20 jira ama 30 jira inay dhiigooda jaranjaro ay ka dhigtaan, ay ku fulaan kuraastooda, ay ku ilaashadaan. Nina kaa habar jecelna kaa habar jecla ku dhimanayo jiida naf ma hayo, Salmaan gaalkaasi naf ma hayo, inankainkaasi naf ma hayo, waa iska ninkaa wax weeye hoqodkaa weeyaan. Muuse Biixina wax weeye bari naf ma hayo, isagu xundhur isaaq buu degan yahay, reerkiisana xabadu ma ogola. Wax weeye Gibiiley ayuu degan yahay, Gibiiley xabadu ma ogola in xabad ka dhacdo, Samaroonana islaayaan xabad kuma dhacdo. Maalin dhowtood waxaan maqlayay mid Sacad Musoole reerkaanu dariska nahay waxoodii ha la soo siiyo adabale waxoodii ha la soo siiyo. Aniguna waxaan idhi war heerdhe tolo maxay habar jecladu odhan weydey markii Muuse reerkan ku duulayay ee dhulbahantee reerkan dariska nahay waxooda ha la soo siiyo ay tabanayaan. Intaasaa uga ekaydba markii Muuse ku duulayay. Kowdhe markaa inaad war khayr ba inaad iska noqonaysaa markaa ku soco Mahigaano.
Cabdikariim baa leh, Cabdikariim oo ku soco, Cabdikariim baa leh, Cabdikariim oo soo dhowow.
Maxamed, aad baan kuu salaamaya.
Wixii laydinku hanjabayey, wixii laydinku hanjabayey maanta ma aragteen?
Maxamed Faarax. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Qoftii hani ahaydna waa soo noqotay, waa salaamayaa. Gabadhaas gabadh qaaliga weeye.
Waan kaa qaaday inaadeer, salaan gubeed.
Asxaabta kalena waa salaamaya.
Salaan gubeed.
De waa waayaan waad naga tagtay annagii Maxamed oo laguma arago hani.
Waxaan u malaynayaa dadkii doorashada soo codeynaya baad ka mid ahayd.
Doorashadee? Anigu adduunka doorasha inay dhacdo nugu nabcay. Meel walba way is haysataa halkee laga codaynaya. Meesha la leeyahay natiijada aqbala. Doorasha ma jirta.
Aad u weyn. Asxaabta kale oo nala saarana waa salaamayaa. Iyo inta kaloo hoos naga dhegeysanaysa warbashaashada sii garaaca.
War shaashada garaaca halkaa 20 gaadhsiiya ama 50 gaadhsiiya oo garaaca.
Maxamed horta sideed Aad u weyn. Maxamed horta waxaan u malaynayaa horta anigu si xaqiiqa haddaanu kuugu sheegno maalmahan waxaan u malaynayaa doqoday halkaa joogtay heegada ahayd waatay noo soo hanjabaysay. Waxaanu annaga keliya maaha, shacabkayaga xitaa maaha, xataa saraakiisha iyadoo dhan waxay indhaha ku haysay waxa uu Muuse meesha keenayo. Dee ciidamadeedan awal heegan way iska ahaayeen. Marka horta maanta wixii meesha la keenay wallahi anaa ka naxay, aad iyo aad baan uga naxay. Horta waxa weeye reerka hadday dad caqli leh ku jiraan dee Muuse way iska qaban lahaayeen. War bal Ilaah baan kugu dhaarshay, hadda Muuse way arkaane waxaanuu dadka ugu sheekaynayo maxay tahay? Dadku dad caqli le miyayn ahayn? Horaanu idinku sheegnay war ilmaada rayaalo waxa weeye horta Muuse dee waad aragtaan xaaladiisa maanta unbaad ku baraarugteen baan filayaa. Annagu waanu ogeyn Muuse wixii Gooja Cadde kabacdi dee wixii annaga gacantayda soo galay un baanu ogeyn. Muuse halkaa wixii uu haystay waa lagaga furtay, xataa annaga keliya ma furanay. War gobolka Mudug dad baa la aaday, hubkii halkaa yaalay waxa weeye meel kastaa la geeyey. Dee waadna aragtaan maanta waxaan u malaynayaa dee Gabiley, waxaan u malaynaya kaarayaasha hadda sac Gabiley laga keenay baa bedelay baan filayaayo. Waxa weeye reerkaas lo'day awalba ku fiicnaayeen. Marka anigu mid baan leeyahay Maxamedow, waa la talinayaa reerka. Wallaahi anigu waa ka naxay. Horta saaka alasey baan kacay, waxaan rabay inaan daawado oo arko bal Muuse waxa uu waayahan lahaa Itoobiya. Waa kii la soo la yidhi waa la heshiiyey, waa kii qoladii heegada lahayd ilaa garow waanu soconaynaa inaad taani, waa kii hadlay Muuse, waa kii hadlay. De waxaanay noogu hanjamayaan ayaan rabay bal inaan arko. Saaka markaan arkayna waaba iska qoslay oo keligii baa wallaahi billahi keligii ma garat. Marka maanta waxaan leeyahay reerka doorashada hadda sanadka maanta mid saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta nimanka Garxajiska oo maanta doorashada u diyaarsan hal kelmad baan leeyahay. Halka kelmada waa kelmad xaqiiqaan rabaa inaan siiyo. Wixii ka soo hadho oo nimanka hadda heegada iyagu taladoodu dee waxba lama dhahayo. Reerka aanu dariska nahayna mid baan leeyahay. Garxajis waxaan leeyahay, war Garxajisow dee meesha waad aragtaan. U malayn maayo dee Muuse inuu mar dambe intuu idin dhaco idiin hanjamayo ama idiin dhahayo ma garanaysaa doorashada aqbala. Isagiina waad aragtaan. Midaan idinkula taliya waxa weeye dee 18-kii May laba dhaaf. Waxa hadda ka dambeeya waa doorashadii iyo xukunkii kursigaas. Ololihii baa la gelayaa. Ninka meesha sida aad uga kaxayn lahaydeen falankeeda yaa oo waxa weeye dee tala buuxda isugu imaada. Intaas waa iga talo. Waa haddaad rabtaan maanta Muuse
Dhulbahanta idinkuna waxaad ka qayb qaadataa Cabdikariin afkaaga duqsaanaada ku noqdee sidaad u codayn lahaydeen warqadda calaamadiya oo nala gowraca ninka hadday cod noqoto. Ku soco.
Aqlow, aqlow, waa ku salaamay, waa ku salaamay inaad mid dhamaysanow.
Inaan anagu ninkaas waxa weeye inaan ma dhamaynayso gacali ma dhamayna.
Waa idin siinaya, waa idin siinaya.
Waxa weeye reerka Garxajisa waxaan leeyahay war waad aragtaan Muuse waxa weeye dee xaaladiisu halkay marayso. Wax runta u sheegayaan waxaan malaynayaa dee idinka hadda jira kursigaana idinka unbaa hadda ugu dhow. Dee waad aragtaan Muuse jaaniska ammaanta ku haysataan u malayn maayo in sanad dambe idin soo marayo iyo nimankaa jeegaanta meesha joogta. Taas waa iga talo. Nimankan mucaaradkaana waa inay ololahoodu ballaariyaan hadday meesha rabaan oo waxa weeye dee Muuse waxa weeye campaign culus ku sameeyaan. Intaas waa iga talo. Waxaa soo haray reerka aanu deriska nahay ee masaakiinta ee halkaa degan ee Muuse awalba ku haleynay. Dee Muuse waad aragtaan waxaad idinku hadda annaga noogu soo rodaan oo tiraahdo waan soo soconnaa iyo faankan iyo hanjabaadan iska daaya, guryihiina jooga, guryihiina idiin baahan, halkiinaas aad waxa weeye ee ku nabadgelaysaan. Annagu waxa weeye cid walba oo deriskayaga nabadgelyaan kula noolaanaynaa. De haddaad Muuse isku haleynayseenna Muuse wakaa awal Muuse annagu waxa weeye waa kala calaf qaadnay, idinkuna waxa weeye reerkii halkaa deganaa noqdo Muuse isaga hadhay iyo waxaan qaranka la leeyahay aad daba ordaysaan oo leeyihiin maalin walba garow waan u soconna. Intaasaan leeyahay. Wixii maanta la soo dhigayna waan aragnaa dee waxa weeye anagu indhaha aan ka buuxsanay waan aragnaa. Reerkaas waxaan u malaynayaa dee kuma tiigaalayno, waayo qofka bini'aadanka ahi dee markuu waxba fahmi waaye nimankaas waxa weeye wixii ay gacanta ku hayeen waa laga dhigay, haddana weli way soo hanjabayaan halkaasi kaga qaylinayaan. Ayagaan u naxaynaano waxaan leenahay war guryihiina iska jooga ilmaadareyaalo, meeshaan ha ku soo ordinayna. Waxa weeye dee meesha nabad uga soo noqon maysaane.
Wareerka joojiya. Annagu hubkayaga weli waanu haysanaa, mana aanu soo bandhigin.
Waxaan Cabdikariim su-aashan weydiin, waxaan ay soo bandhigeen iyo wixii ay haysata markaad isku barbar dhigtaan, lawa itaalkooda waa arkayseen maanta. Miyaanay ka badnayn kuwii ka soo cararay? Miyaanay ka badnayn?
Maxamedow, wallaahi annagu hubkii horta Muuse anaa kuu sheegay, Maxamed, xaqiiqda haddaan kaaga sheekeeyo, wallaahi Maxamedow, Muuse hubka uu haystay anu ma aaminsan xitaa koonfurta Soomaaliya ma ogaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, wixii halkaa hub yaalay walaa cadad walaa xisaabniyo, hub wada cusub oo weliba waxa weeye afar dhuumoodlayaala ayaa meesha ma garanaysa laga qaniimaystay. Weliba hubka ugu tirada badan meesha maraaga ahayd baa laga qabsaday, ilaa iyo 50 iyo dhowr technica ah oo ninkii magaciisii uu haystay ayaa ka mid ahaa. Dee waxaaba kutusaysaa kabacdi sideedii
Cabdikariino kuwii foorfoorare maydaan urursan, kuwii foorfoorare ay 24-ka dhuumood lahaa, kuwa maxaad wiishash ugu kicin weydeen?
Adeer, wallaahi dee waa horta BM-ada saddex iyo maaqan afar waxaan ka qabsanay. Kaarayaasha sideed bay ahayd, mid baa gubtay oo sidaad fiidiyowga ku aragteen, toddobadii kale waa la qaatay. Beebayaashu toddobay ahaayeen iyo sagaal maaqaan. Waa hubka waaweyn. Wixii kale dee waxa weeye qabaaladan iyagu tiradooda ma lahayn, ilaa 300 way ka badnaayeen. Gaarayaashan qabaalada cabdilayaasha badnaayeen, tiro badnaayeen. Cagaf cafiyaa ku jiray, kuwa shidaalka ku jiray, kuwa booya. War meesha waxa weeye dee xitaa xisaabin kara mayso, ilaa lama gelin. Laakiin waxa weeye caqliga meesha jira waalida ah wuxuu ahaa Muuse wixiiba intii laga qabsaday dadka masaakiinta wuxuu leeyahay waan soo raray dadka. Waa qofka u eeg markuu talisku jabo waxyaabahaas ku maraadaya dadka masaakiinta. Hadduu sheegi lahaa wuxuu lahaa war meesha ciidanka waa layna ka qabsaday, anugu ma sameeyan wallahi tolkay kuma haddii aan ogahay ma aanan ugaalen, waayo meesha wiilasha kaaga dhimanaya bilaa macna kaaga dhimanaya. Mar haddaadan rasaas haysto oo ubahays maxaa ku dagaalamay? Faramaran baa tahay. Waa caqli xum, waa waalida ku jirta wey dadka. Maxaa marka uu hadda isu soo waalaya? Kuwii aanu kula dagaalamaynay waanu helnay, dee kuwaan helnay baa nooga badnaa, wixiina weli waan wada haysanaa iyo kuwo badan aanu soo gadanay. Marka waana meeshaydii noo taalaan, weerar kuma nihin cidna, nabadgelyaanu ugu baaqnay, haddana still annagii baa nala soo aflagaadanay nala soo maagay. Marka horta dad caadi wallahi anigu dad caadi uma haysto dadka inay caawaalan yihiin baanu haystaa, waayo dadaad og tahay waxa xaaladoodu meeshay ku sugan tahay oo haddana soo hanjabay oo haddana leeyahay war gurigiina jooga.
Dawaa garaadkiina baa soo hadlay, wuxuu yidhi Cabdikariin waan kaa dhex gale Muuse beesha caalamka oo Muuse qabta wuu soo
Marka
Abriso wuu soo Wuu soo koobayaa, wuu soo koobayaa.
socdaaye.
Waayahay, hal daqiiqa, hal daqiiqa si afriso waa ka jawaabaysaa. Marka waxaan leeyahay war guryihiina jooga, waad aragtaan odaygii Muuse ahaa 4 bilood baa u haray, meeshana waa la dhaafinayaa, hadduu daydona kab baa lagaga soo saarayaa. Maanta wixii lasoo bandhigay waa intii madaxtooyada, bal hadalkayga meel ku qorta. Ciidankii madaxtooyada uu lahaa, gaariyaashan yaryaraa ee qafilnaa iyo nimankan lalahaa kumaandoose, waa ciidankiisa isaga madaxtooyada ku ilaaliya. Mid baa soo hadhay ciidankii qoryahan la jiidayey markii horeba Gabiley bay yaaleen oo hubka lama keenin meesha, Gooja Cadana laguma keenin, oogna ma ay ool ee Gabiley bay yaaleen qoryahan la jiido. Qoryahaasna magaalo in lagu duqeeyaa loogu talagalay, xitaa ciidan infantry kaama celin karaan. De waad ogtahay xabadda markii qoriga kaa la gelinayo, qoryaha la jiidayo, magaalo lagu duqeeyaa, dhul bannaana haddii lagu dirirayo infantry iyo waxa weye ciidan kale oo militariga kaama celin karo, waayo xabadda markaad gelinaysay 30 daqiiqay u baahan tahayba. Xabadda kale hadday ugu badatona dee maalinta dhan 24-ka saac waxaa laga yaabaa inaad 10 xabo ka ridi karto. Marka waxaasi qoryaha la jiidayo naf male, naf male. Dee hub waaweyn oo caadiyana maaha. Waxaa soo hadhay qoryahan yaryar oo BM-ka. Kolley annagu dhowr waa ka qayimaysana Muuse, dhowrna maanta waanu aragnay. Dee qoryahaasina waxa weeye dee waa dhaqaale ahaana waa qaali hubkoodu. Magaalana dee meeshu maaha, waa dhul bannaan lagu daranay. Marka dee xaaladda waad aragtaane, bal ka tashada. Reer Isxaaq hadday caqli leeyihiin Muuse ha qabteen, taladana ha ka tuureen. Haddii ma garanaysaa dee dad caqlile meesha joogaan, haddii kalena dee niyahow dee waynu aragnaa. Maxamedow, idinkuna dee kursiga waxaan malaynayaa sanadka maanta idinka ugu roonay kursiga odayga meesha ka tuura aan idinla ridnay. Aada weyn ku socda.
Waa laga boobaya odayaashan cambayaasha, kursi dhacsan maayaane. War anigu waxaan ka naxay dadkaa kale aan uga baxee, waan hadlay anigu ye. Askarta gaajada ka muuqatay, qaar baa suunku ka dhacay. Iimaanka Alla kaa qaad Muuse Bixiyo. Xaafadan ma dharagtada? War ciidanka qaranka mee mushaharkoodii? Ciidankan talabaad geeli Garxajis lahaa ee Salaxley laga kaxeeyey ee inta ogaale ka raggan maan loo jabdhamin aan loo qalin. Meeye? Waa maxay noloshan? Waa maxay ciidankan aad moodid?
Kuwa buurta galay baa cunay inaadeen Xagaa dhex galaya.
Inaa lillaah. Yaa waaree geeli ciida galbeeyey waa Ninkaagani xaggaad geysan?
Kuwa buurta galay waa kuwa geela loo geeyey.
Maad iibsateen ilama dharagtaane.
Kuwa buurta suuqiina loo geeyey geela.
Waar geelan ciidanka qarankaa la siiyey buurta Ilaahay baa habaryonisna siiyey, Geel cidagelana siiye, wax naga geel badan Garxajis ma jire. Kii la dareeriye meeye? Allah, wallahi askarta waan ka naxay gaajada ka muuqata.
Garxajis geel bixiyo ma arago ciidanka qaranka siiye. Ilaahay ma sabaqay.
War maxaa war caaqil maqli maayo.
Maxaa bay dadka dhexda?
Waar heer.
Mihigaan baa le, mihigaan baa ka horreeya.
Waxaa rabaa caaqilo shaqaan gelayaa in laba eray ka yidhahdaan rabaa. War miyo horta runta isku sheegno sida cadaaladda maanta waxaan ogaanay meeshii aan ku dhashay Hargeysa aad bayan baraanka kusoo koray. Markaa walaalay, Ilaahay laga xishoodaa qurux badan. Dadka la leeyahay waanu ku duulaynaa, waan la dagaalamaynaa, waa dad islaam oo inala ashaadanaya, nala diina. Anugu ma waxaan aqaanaa bagadha iyo qoti baan aqaanaa sida caadada. Markaa walaal waxaan garan waayay ciidankan lagu qaadayo waa aaway ciidanku soo ku Dhulbaanta ciidankii baayaan yaa.
Adigu
Marka ciidanku halkay ka imanayaan? Ma su'aal la isweydiiyo, hal kala xishoodo. Filinkan rag weys nin baad islaynaysaa, waa lagala guulaystaa. Haddii maanta lagu dilo lagu dilay, haddaan wax dilana waan dilay, sida caadada ma garat.
Qolamaa tahay?
Maxaad ka rabtaa qoladayda?
Ninkani waa cabaya
sheegayaaba Somaliland waxaasoo midho weeyaan de, waa Oromo midho bay dadkii noqdeen de.
Cabba ayuu ku dhashay ninkani.
Marka walaalayaal, wax dowladdii la yidhaahdo Muuse ku dheelay, Muuse baraanka laga dhigay, Muuse sidaan oo galay, waxaan iska iloobanayo waayo nabad lagu noolaadaa ma garateen?
Midgaanku ma ku dhashay cabbaye? Maxaa qaldan? Midgaan baa.
Dad islaamaan Israa'iil ku duulayna waa Soomaali walaaladeena.
Hay muudgalnaada.
Somalilander buu ku yidhiye, ka dhamow dee waxaan kusoo koray waa branki buu ku yidhiye.
Ninkani maxay niyo ninka maxaa ka khaldan? Ma Oromaaniyo kaale waxay qoladayda maxaad ka rabtaa? Marka walaalayaal, Dhulbaanta waa dad walaaladeena, wixiina kala gaadhay wayna kala gaadheen, nabad ha lagu kala noolaado.
Waa kuwa ciidamada
Muusena waa ayuu ka diga, Muusena waa ayuu meesha ka digaa, mustaxiil hadduu ka digi waayo way isku dhamaatay dee, maxaa la samayn karaa?
Waa kuwa ciidamada
Muddo ku laabanaya midgaayo amadu. Waayo waxaasna.
Waxaas barka sheega noocaas oo midhan Ilaah baa ku dheeray, waa Oromo halkaasa kaga istaagi lahaa imika Hargeysa ma joogin ka war.
Waayo kuwaas. Waxaas waa magaca ciidanka qaranka. Maxamed yaa. Waa jaaba waa jaaba jaabo.
Waa iska daa ciidan ciidan waaryaa kaagana abarsiyo ku qoranow ciidankan ma soo dayn kartaa maanta?
Waraa war
Ii sheeg bal, Daarood baa haysta, ma soo badbaadin kartaa?
Abud naga gal laangaga.
Sidaadii baakintaada nasiib waxaad ku yeelataa Hargeysa joogin halkaas kaga dareeri lahayd.
War waxaan ka hadlayaa anigu ciidankan
Hay ninka abris hadalkaa dhamaysta, mud ka galina adeerna kaa dhamaysta.
Waa ku siinayaa. Mihigaan baa mihigaan.
Hadda ma aamuso anigu.
Waraad baan idiin salaamayaa. Hadalka waa qodobaynayaa anugu. Hadalka meegna ma ku qor, dad waaweyn baynu nahay, si waanu gobonimo aynu wada hadalno, wixii runana aynu sheegno.
Qodobee.
Afar qodob oo kooban baan u kala qaadaya. Mid waa khudbaddii
Waay.
anoo dhinac dhigaya khudbadihii ka horreeyey staytonimeyadii hore baan tan dhinac dhigaya. Midina waa soo qaadistii ka hadalkii Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo State inuu madaxweynuhu soo qaado iyo hanjabaadihiisii hore.
Waa laba.
Midna waa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali.
Uu maanta yidhi.
Midna waa hubka iyo orgiga lasoo raray. Dhaqankiina kuma jiro orgi la raro.
Wixii maanta meesha lasoo mariyey.
Ah.